Anigoo 23 jira ayay reerkaygu waxay ii soo bandhigeen inaan guursado gabar reerka ah, laakiin waxaa jirtay gabar ilaa xilligii dugsiga sare aan shukaansan jiray oo jacayl uu naga dhexeeyey. Waxaan la aqalgalay gabadhii aan jeclaa. Reerkaygii aad ayay uga xanaaqeen arrinkii. Waxaan isqabnay gabadhaas 2 sano, wax ilmaana iskuma aanu dhalin. Waxaa bilowday su'aal: haye arooskii kadib maxaa naga dambeeyey? Qoftii uur ma yeelatay? Su'aalahaas anigoo khaati ka taagnaa. Haddaba daawade, haddii aad nagu cusub tahay nagu soo biir oo subscribe noo saar channelka, gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan muuqaalada dambe ee aanu soo gelin doono. Sidoo kale muuqaalka like saar si ay noogu noqoto dardar iyo dhiirigelin, siina share garee oo gaarsii dhammaan asxaabtaada oo dhan. Mahadsanid. Su'aalahaas anigoo khaati ka taagnaa, waxaa culayskii ugu badnaa uu ka yimid waalidkaygii oo aad u rabay inay arkaan ubadkayga. Dhakhtar ayaan u tagnay. Dhakhtarkii wuxuu yidhi waa in gabadha qalliin lagu sameeyaa si looga soo saaro buro. Qalliinkii wuxuu noqday mid warqad la saxiixayo oo nolol iyo geeriya. Qoftaydii waxaan u sheegay inaan ku qanacsanahay amarka Ilaahay, waxayse igu tiri fadlan saxiix warqadda, wixii ka dhacaya ha ka dhaceene. Waxaan idhi carruur haddii aan helo, laakiin adigu aad iga dhimato, waxaan dareemi doonaa ciriiri iyo murugo ee fadlan Rabbi aan talada saaranno. Qalliinkii waannu iska dhaafnay. Reerkaygii oo markii hore guurkayaga ka xanaaqsanaa ayaa waxay bilaabeen inay gabadhii ku dhaga hadlaan. Wuxuu xaalku sidaas ahaado. Maalin anigoo la jooga qaar ka mid ah asxaabta ayaa qolkii waxaa soo galay wiil yar oo 2 sano jira, wuxuuna bilaabay inuu la ciyaaro aabihiis. Odaygii ayaa igu yidhi, saaxiib, haddii aadan ilmo ku haysan adduunkan, noloshu macaan ma leh, iyo hadallo badan oo qalbiga iga dhaawacay. Waxaan bilaabay inaan Rabbigay talada saarto, aniga iyo xaaskaygii. Habeen walba waxaan u soo kici jirnay salaatuleyl. Waxaan ku celcelin jirnay aniga iyo xaaskaygii, awood waan u weynay ee awood badanow awlaadna sii. Muddo bilooyina kadib, xaaskaygii waxay bilowday inay xanuunsato, cuntada qaar ay dhibsato, matagna way isku aragtay. Waxaan u tagnay dhakhtar, wuxuuna noogu bishaareeyey inay xaaskaygu uur leedahay. La soco, reerkaygii way igu jeesjeeseen, asxaabtaydii way igu dhaga hadleen, laakiin markii aan awood badane rafiiq ka dhigtay, garabkaygii ayuu istaagay. Qofkii Rabbigiis rafiiq ka dhigtaa weligiis ma cidloodo.